Kuwani waa carruurta agoonta ah oo ay xanaanayso hay-adda Mama Caasha Foundation. Hadda waxa ay ka dhaqaaqeen oo socodkoodu ka bilaabeen xarunta. Waxay ku sii jeedaan xeebta weyn ee Jasiira. Ujeeddada carruurtan halkan looga kaxeeyey waxay tahay in ay qayb ka noqdaan dhallaanka Soomaaliyeed ee munaasabadaha farxadda ciidda ka qayb qaadanaya. Waxa ay gaareen xeebta Jasiira carruurta agoonta oo ay gacanta ku hayso hay-adda Mama Caasha Foundation.
3, 4, meeshaan taagnaa.
Waxay bilaabeen farxaddoodii, damaashaadkii ciidda iyo in ay xeebta ku soo cayaaraan oo ay markaasi sameeyaan damaashaadyada ciidda. Carruurta marka ay in cabbaar ku jireen xeebta, hadba koox koox ayay isku soo raacayeen, iyagoo markaasi cunayey kuna damaashaadayey cabitaanada, macmacaanka iyo waxyaabaha kale ee munaasabadda ciidda Maama Caasho ugu tala gashay.
Maanta aad iyo aad ayaan faraxsanahay. Foundation kuleejkeena ayaa kasoo baxnay, farxad iyo ciid baa soo baxnay, xeebta ayaa noola keenay, waan baashaaleynaa. Haddana waa faraxsanahay. Waxaan xeebtaan kasoo baxnay, waxaa ayaa cunaynaa, haddana waxaa kabacdi xeebta duwaasheena waa bixinaa insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad ay umahadsantahay Mama Caash Foundation. Allah ajir xasanaad Allah bixiyo. Cunta ay nuu samaysay xeeb dhexdeed, ciid nuu samaysay, ciid nuu gaday, waxna bartay meeshaan iidaana keentay. Ilaa ajir xasanaad Allah siiyo. Kuleedkaad wax ku barani, ajir xasanaad Allah siiyo. Maatan saan anaa faraxsiinuha badii xeebta saan iskii joogna, saana iskii damaashaaduna, ajir xasanaad Allah siiyo. Ilmihiin waa kuwa waxa ku qanacsiin, saasna la yeelo. Ciid walbina saas nuu yeelo Allah naa dhiyo. Mama Caash Foundation waa mahadsantahay, ajir xasanaad Allah siiyo.
Bismillaah, maanta waxaa la mid nahay wiilal hooyadooda iyo aabbahooda nool yahay, sida hooyo iyo aabbo ilmaheeda u geyso xeebabta iyo meelaha la mid ah ayaa maanta sidoo kale nala geeyey. Waxaa nala siiyey buskud iyo xalwo iyo macmacaan. Haddana anagoo faraxsan ayaa nala geynayaa xaafadaheena.
Muscab Abuukar Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Maama Caasha ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay farxadda munaasabadda ciidda maanta ay ula qaadanayaan carruurtan agoonta ah.
Insha Allahu tacaala, Ilahay hadduu ka raali noqdo, maanta waxaan joognaa maalin farxadeed, waa maalin ciid ah, waa maalintii ciidulfidriga koowaad aan ku jirnaa. Waxaan nahay maamulkii iyo ardadii iyo macallimiintii ka tirsanaa kuleejka Maama Caasha Foundation. Ulajeedkayagii oon u imaanay xeebtan Jasiiro waxay tahay inaan ciyaalka agoonta u sameyna damaashaad maalinta ciidda, si ay oo la mid noqdaan ciyaalaha xaafadaha joogoo kaleente oo damaashaadayo ayay la mid yihiin. Maanta waxaan ku talagalnay xeebtan inay ku damaashaadaan, ay ku xawle cunaan, ay ku buskud cunaan, ciiddoodii xaqa ciiddoodii ay ku qaataan, ay ku damaashaadaan, banoonigii ay dheelayaan, buufintii ay tuurayaan, qaarkood waa dabaalanayaan, qaarkood meesha ku carcararayaan. Waxaasoo dhan waxaa ula jeednaa damaashaadka agoonta Maama Caasha Foundation iyo in muraalkooda kor loo qaado si ay oo la mid noqdaan bulshada inteeda kale.
Carruurta oo weli ku guda jirta damaashaadkii loo geeyey xeebta Jasiira, agoontan waxa ay maanta la mid ahaayeen carruurta kale ee waalidiinta leh. Sida ay u faraxsanaayeen ayay u farxayeen. Salaadaha ayay si la mid ah dadka kaleenta ee muslimiinta u dukanayeen, iyagoona markaasi qayb ka ahaa dadka maanta ku damaashaadayay xeebta Jasiira. Mar kale Muscab Abuukar Xaaji ayaa waxa uu ka hadlayaa sida farxadda munaasabadda ciidda loo geeyey meelo kala duwan carruurta ay gacanta ku hayso hay-adda Maama Caasha Foundation ee agoonta ah, waxaana uu u mahadcelinayaa muddadii Ramadaanta iyo waqtiyadan ciidda dadkii Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay in laga farxiyo carruurtani.
Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadaadkii aan soo gudanay. Haddana waxaan halkan ugu ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa oo ka qayb qaatay ciidan farxadda.
Kuleejka Maama Caasho Foundation agoonta ku sugan oo labiska bixiyey, waxaan leenahay Amiin Caamir iyo Zay Sidiiq oo runtii 20 beri wax aan ku afurna siinaayey. Waxaan leenahay Cabdulaahi Xirsi, waxaan leenahay injineerka, waxaan leenahay Yaxya Mujaahid. Intaasoon soo tirinay, inta aan hilmaamsannahay, gedigood oo muxsiniinta ah waa intii runtii ka qayb qaadatay afurinteena, ka qayb qaadatay ciiddayna, ka qayb qaadatay farxaddayna. Aad aan ugu faraxsannahay. Ilaahu waxaan leenahay maalkooda wax ka badan sii. Ilaah waxaan leenahay jannada ugu bishaareey. Ilaah waxaan leenahay siday nooga farxiyeen Ilaah uga farxi. Ilaahay waxaan leenahay meelaysa wax ka filanaynin Ilaah wax ka sii. Ilaah waxaan leenahay cadowgood Allah qabto, cadowgood Allah qabto. Ilaahayo waxaan leenahay wixii muslimiin oo muxsiniin ah iyo guud ahaan muslimiintaba, Ilaahayow sanadkan sanadkiisa khayr ku gaarsii. Ilaahow cudurka socdo ka badbaadi. Ilaahow muslimiintoo dhan u gargaar. Khaasatan waxaan u ducaynaynaa intii muxsiniintaan soo tirinay oo runtii farxaddii agoonta ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay hantidiinna Allah barakeeyo. Waxaan leenahay allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alakhirati xasana waqina cadaab annaar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخاف فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا رب العالمين. Intaasna waxa waye farxaddii aa naga keentay walaalahana farxiin. Waxaan leenahay baarak Allah fiikum.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.